Xukuumadda Ingiriiska ayaa waxay ka hadashay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, kuwaasoo ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Qoraal ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa waxay ku sheegtay inay aada uga xun yihiin inay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka. Qoraal ka soo baxay xukuumadda UK waxay ku sheegtay inay soo dhoweynayaan ugu horreyn wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka, kuwaasoo ku kulmay magaalada Muqdisho. Xukuumadda UK waxay sheegtay in is aragga uu ahaa bilow wanaagsan, balse ay nasiib darro ahayd in shirku uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. UK waxay sheegtay in iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda beesha caalamka ay wadayaan dadaalada lagu taageerayo dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka jira. UK waxay sheegtay in dhammaan dhinacyada ay khusaysa arrintan ay xiriir la sameeyeen, madaxda Soomaalidan ay ugu baaqayaan inay sameeyaan tanaasul si xal loo gaaro. Beesha caalamka, Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal kale oo taageera Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan saacidii u dambeeyey waxa ay kaga hadleen wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, kuwaasi oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Waxaana walaac laga muujinayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo loogu baaqayo madaxda Soomaalidu inay sameeyaan tanaasul si xal loo gaaro. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka ayaa shalay ku dhawaaqay inay si rasmiya u burbureen wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, iyadoo fashilka shirkana lagu eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Xukuumadda ayaa ku doodaysa inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, halka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku doodayaan inay qasab tahay in dalka la geliyo doorasho deg dega, maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugna ay tahay inay doorasho deg dega galaan. Arrintaasi oo si weyn ay isugu khilaafeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, iyadoo ilaahay haatanna aysan muuqan wax xal ah oo la gaaray, xilli mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka harsan yihiin bilooyin qura.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.